Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isku haysta qabiilka la siinayo wasiirka dheeriga ah ee xukuumadda, iyo arrintaasi oo caqabad ku noqotay ku dhawaaqista liiska golaha wasiirada ee dowladda. Maamulka Puntland oo ku horyimid safarada isdabajoogga ah ee uu dalka dibaddiisa ugu baxayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo bilada sharafta ugu sarreysa dalkiisa guddoonsiiyey dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Jabuuti. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay heshiiska ay dhowaan wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyo booliiska magaalada Muqdisho oo ka hadlay cabashada xooggan ee bulshadu ay ka muujiyeen bandowga lagu soo rogay magaalada caasimadda. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeena ku daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa ku kala aragti duwanaaday cidda la siinayo wasiirka dheeriga ah ee xukuumadda, arrintaasi oo dib u dhigtay ku dhawaaqista liiska golaha wasiirada ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Nidaamka awood qaybsiga ee 4.5-ka, wasiirka dheeriga waxaa iskale beesha Daarood, laakiinse ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku si u arkin jufada la siinayo wasiirkaasi ee ka mid a beelaha Daarood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayay in wasiirka dheeriga ah la siiyo beesha Mareexaan, hase yeeshee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa arrinkaasi ka biyadiiday oo wasiirkaasi la doonaya beesha Majeerteen ee gacanta ku haysa hoggaanka Puntland. Wararkii ugu dambeeyay ee kasoo baxaya kala aragtiga duwanaanta Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse oo dib u dhigtay ku dhawaaqista liiska golaha wasiirada oo la filayay in mar hore ay soo baxaan, ayaa hadda waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu ku qanciyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wasiirkaasi la siiyo beesha Maxamuud Saleebaan ee iyadu majaraha u haysa maamulka Puntland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Puntland ay tahay awoodda muuqato oo aan la qarin karin, islamarkaana mucaaradadoodu ay wax u dhimi karto dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidaa darteedna ay habboon tahay in iyaga lagu qanciyo wasiirka dheeriga ah ee beeshaasi. Dhanka kale waxa uu u sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in beesha Mareexaan uu isagu yaqaano oo ay isla yihiin reer Jubbaland, islamarkaana aysan lahayn maamul goboleed ay si toosa ugula dagaasho dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidaa darteedna ay habboon tahay in la iska qanciyo maamulka Puntland ama beesha halkaasi degan oo la siiyo wasiirka dheeraadka ah ee xukuumadda. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay soo jeedinta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana uu ogolaaday in laga wareejiyo beesha Mareexaan oo markii hore isagu uu la doonayay wasiirka dheeriga ah ee xukuumadda, lana geeyo hadda beesha Maxamuud Saleymaan ee gacanta ku haysa Puntland, maadaama uu sidaasi ku taliyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu horay u aaminsanaa in beesha Mareexaan aysan awood qaybsi ballaaran hadda ku lahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana beesha Maxamuud Saleymaan oo ay kabla laxdaarood isla yihiin beesha Ogaadeen uu matalayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre islamarkaana aysan suuragal ahayn in la isku siiyo wasiirka dheeriga ah iyo ra-iisul wasaaraha waddanka, halka beesha Mareexaan ay tahay qabiil kale oo la siman qabiilkaasi la yidhaahdo Kablalax Daarood ee uu kasoo jeedo ra-iisul wasaaraha. Arrintaasi waxay dib u dhigtay in lagu dhawaaqo liiska golaha wasiirada ee cusub oo saacadihii lasoo dhaafay oo dhanba la rajaynayay. Warbaahinta maxalliga ah ayaana hadda hadal haysa caqabada hortaagan ku dhawaaqista liiska golaha wasiirada ee cusub. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay xoogaystay dooda ku saabsan muddada uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u haysto in uu kusoo magacaabo golihiisa wasiirada. Abukaate Cali Xalane oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shuruucda dalka uusan ku jirin qodob ra-iisul wasaaraha ku cadaadinaya inuu soo dedejiyo magacaabista golihiisa wasiirada. Shuruucda dalka waxaa ugu weyn dastuurka. Markii la baaro dastuurka, ma jirto meel lagu cayimay muddada ra-iisul wasaaraha laga doonayo inuu soo dhiso xukuumaddiisa, ayuu yiri Abukaate Cali Xalane. Sidoo kale abukaataha ayaa sheegay in dhismaha dowladda ay muhiim u tahay in ra-iisul wasaaruhu uu waqti badan qaato si xukuumadda tayale uu usoo dhiso. Abukaate Cali Xalane ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre kula taliyey in xukuumaddiisa uu soo koobo oo wasiiro tiro yar tayana leh uu soo magacaabo. Waxa uu sheegay waa in ra-iisul wasaaruhu wasiiradii tirada badnaa waxqabadkooduna yaraa uu soo koobo. Beelaha ayaa lagu qancin jiray tirada badan ee wasiirada, laakiin maantay waxaa loo baahan yahay in yar oo wax tari karta shacbiga Soomaaliyeed si dhaqaalaha ku baxaya uu u yaraado. Sidoo kale talooyinka uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ahaa in golihiisa wasiirada uusan kasoo dhex xulin baarlamanka, taasi oo baajinaysa in hal mas-uul uu laba mushaar ku shaqeeyo. Xukuumadda iyo baarlamanka waa kala madaxa bannaan yihiin, marka haddii golaha wasiirada baarlamanka laga keeno waxaa dhacaysa isku milan iyo tayaxumo, waxaa meesha ka baxaya isla xisaabtanka iyo tartanka shaqada, ayuu sheegay Abukaate Cali Xalane oo baaqaasi usoo jeediyey ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadda wada xulashada xubnaha uu soo magacaabayo golihiisa wasiirada, kuwaasi oo lagu wado in saacadaha soo aadan lagu dhawaaqo haddii Xasan Sheekh iyo Xamse ay isfahan ka gaaraan wasiirkaasi ay ku kala aragtida duwan yihiin beesha qaadanaysa. Hadalhaynta magacaabidda golaha wasiirada Soomaaliya ayaa xoogeysatay saacadihii u dambeeyey, maadaama ra-iisul wasaare Xamse ay u dhammaatay muddo 30 cisho ah oo laga sugayay inuu soo bandhigo liiska xubnaha golaha wasiirada ee uu soo xushay. Inta badan dhinacyadu waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu aanu tala xoogan ku lahayn magacaabista golaha wasiirada, hase yeeshee laga soo go-aaminayo dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshaha la xidhiidha in aan baarlamanka laga soo xulin golaha wasiirada waxa uu ahaa guux horay u jiray, iyadoo dad badani ay ku doodayeen in haddii xildhibaanka wasiir laga dhigo shaqadiisu ay xumaanayso, sidaa darteedna loo baahan yahay in golaha wasiirada laga soo xulo bannaanka. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Maamul goboleedka Puntland ayaa ka hor yimid safarada isdabajoogga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo dalka dibaddiisa, iyaga oo su-aal geliyay arrinkaasi. Puntland ayaa su-aal gelisay halkudhigga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la, iyadoo sheegtay in halkudhiggaasi aan loo isticmaalaynin qaabkii uu ku habboonaa. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland Jaamaca Dabaraane ayaa qoraal ku saabsan arrinkaasi oo uu soo dhigay waxa uu ku yidhi: keebaa mudan in la hormariyo marka la yidhaahdo Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah, ma in heshiiska laga bilaabo gudaha dalka mise in dibadda laga soo bilaabo? Arrintaasi waxay muujinaysaa in Puntland ay kasoo horjeedo safarada Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka dibaddiisa.
Iyadoo hadda madaxweynuhu uu safarkiisi shanaad tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya uu ku joogo magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Arrintani waxay sidoo kale kusoo aadaysaa xilli madaxweynaha Soomaaliya uu safaro ku marayo dalalka dariska ah, isagoo aan weli tegin Puntland tan iyo markii la doortay 15-ka bishii May ee sanadkani. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safaradiisii ugu horreeyay uu kaga baxo magaalada Muqdisho waxa uu ka bilaabay Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo ka mid a maamul goboleedyada hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya, hase yeeshee ma aanu tegin maamul goboleedyada kale ee Hirshabeelle, Jubbaland iyo Puntland. Arrintaasi ayaana muuqata in Puntland ay ka carootay sababta uu u tegay Koonfur Galbeed iyo Galmudug, islamarkaana uusan u imaanin Puntland. Khilaafka kasoo dhex ifbaxaya hogaamiyaha Puntland Siciid Deni iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa muuqanayay maalmihii u dambeeyey kadib dhowr tallaabo oo uu qaaday hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ka mid ahaa murashaxiintii la tartamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hase yeeshee aan guusha kala hooyan doorashada. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga baxay ballanqaad uu u sameeyey madaxweynaha Puntland oo ku taageeray in uu gaaro guushii si kama dambaysta ah ee uu ku noqday madaxweynaha 10aad ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, markaasi oo loo ballan qaaday Deni inuu noqonayo ra-iisul wasaaraha waddanka, hase yeeshee markii dambe lagu booday. Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore sidaasi ay ahayd taladiisu ayaa la tashiyo kala duwan oo soo gaaray waxaa loogu sheegay in isaga iyo Deni aysan bilcad laba ka wada shaqaynaynin. Madaxweyne Deni ayaa arrinkaasi caro xoogan ka qaaday, waxaana isna caro kala duldhacay waxgaradka iyo siyaasiyiinta Puntland oo ku eedeeyey inuu maamulka Puntland meel cidlaa soo istaajiyey kana reebay siyaasadii dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyaga oo ku eedeynaya Deni inuusan wax wada tashiya la samaynin siyaasiyiinta iyo waxgaradka kale. Puntland ayaa dhowaan wafdi ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo ay aada iskugu dhow yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay u diideen inay ka degto ayriboorka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana sidoo kale Deni uu tegay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaasi uu kulan kula yeeshay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Doctor Abiy Axmed si ay u abaabulaan mucaaradada ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga dalka Jabuuti ayaa madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele waxa uu qasriga madaxtooyada ee Jabuuti ku guddoonsiiyey abaalmarinta biladda ugu sarreysa dalka Jabuuti ee uu bixiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Munaasabada aada qiimaheedu u sarreeyay oo lagu casuumay safiirada dalalka caalamka ee Jabuuti ku sugan iyo marti sharaf kale ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweyne Xasan Sheekh oo hab maamuus aada u sarreeya loogu muujiyey munaasabadaasi. Hadal uu munaasabadaasi cashada ahayd uu ka jeediyey Ismaaciil Cumar Geele ayuu ku muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay in mar kale dib loo doorto Xasan Sheekh iyo mashruuciisa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la. Jabuuti waxay ahaan doontaa saaxiibka mudnaanta koowaad leh iyo inaan taageerno go-aanka saxda ah ee ay qarankan walaalaha ah ku doonayaan inay dib ugu soo ceshadaan meeqaamkoodii hore ee heer gobol, qaarad iyo heer caalami, ayuu yidhi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Xasan inuu nagu soo booqdo dalkeenna, inkastoo ajandihiisu aada u mashquulsan yahay, waxa ay tusaale u tahay walaaltinimada aan la qiyaasi karin ee isku xirta labadeenna dal, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waa muhiim in la xoojiyo xiriirka gaarka ah ee wadajirka kaalmaynta labada dal.
Iyo wadaagga labada wadan iyo labada shacab ee walaalaha ah, sida uu tilmaamay Ismaaciil Cumar Geele. Xubno ka tirsan xukuumadda, baarlamanka, madaxda ugu sarreysa ee rayidka ah iyo kuwa militari ah ee dalka ku sugan iyo wakiilada qunsuliyadaha iyo diblomaasiyadda ee dalka Jabuuti fadhiya ayaa ka qeyb galay casho sharafta rasmiga ah ee uu madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ku qaabilay dhigiisa wadanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisi shanaad ee ugu baxay dalka dibaddiisa ku tegay wadanka Jabuuti, gaar ahaana magaalada caasimadda, waxaana horey uu soo maray wadamada Imaaraadka Carabta eena Turkiga, Kenya iyo Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in marka uu soo gabangabeeyo safarkiisa Jabuuti in uu tegi doono magaalada Dooxa ee caasimadda wadanka Qatar, halkaasi oo la sheegay inuu kusoo gabangabayn doono safarkiisa ugu dambeeya ee uu ku marayo dalalka dibadda. Waa tahay saaxiibayaal, haddii aan ku siqo wararka kale, ergeyga abaaraha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal ka soo saaray heshiiskii ay kala saxiixdeen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha iyo bini-aadantinimada ayaa si gaara uga hadlay ku dhawaaqista dib u furista xuduudka Kenya iyo Soomaaliya, taasi oo uu sheegay inay wanaajinayso in gargaarka bini-aadanimo la gaarsiiyo dadka u baahan. Tallaabada dib loogu furayo xuduudka waxay fududeynaysaa gargaarka bini-aadanimo ee xuduudka xiran, wuxuuna caqabad weyn ku yahay gurmadka abaaraha iyo gargaarka iyo gargaar gaarsiinta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolada xuduudka ku yaala, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa tallaabo loo qaaday jihada saxda ah, taasi oo kor u qaadaysa awoodda hay-adaha gargaarka bini-aadanimada si ay gargaar u gaarsiiyaan oo ay u bixiyaan taageero waqtigeeda ah. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynayaasha dib u furista waqtigeeda ku soo aaday ee soodinta dheer ee u dhaxaysa labada wadan. Xasan Sheekh iyo Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale isku raacay in dib loo furo xuduudka labada dal si loo fududeeyo dhaqdhaqaaqyada shacabka labada dal, loona xoojiyo ganacsiga badeecadaha iskaga gudbaya labada dal. Qoraalka ka soo baxay ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan dhanka abaaraha iyo biniaadanimada ayaa sidoo kale looga codsaday hay-adaha ay qusayso fulinta heshiiskani inay qaadaan tallaabada dib loogu furayo xuduudka labada wadan. Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta iyo hay-adaha u xil saaran fulinta go-aanka madaxweynayaasha inay hawshooda ugu horumariyaan furitaanka xuduudka labada wadan, ayuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo horey si weyn uga muuqan jiray baraha bulshada, qoraalle isdabajoogana kasoo qori jiray arrimaha siyaasadda, ayaa arrintaasi ka mashquulay bilihii u dambeeyey oo uu Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha iyo biniaadantinimada u qaabilsan dowladda dhexe. Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa mar kale faahfaahiyey qorshaha ka dambeeya in bandow lagu soo rogo socdaalka mootobajaajta wixii ka dambeeya 12-ka habeennimo ee saqbarka. Afhayeen Cabdifataax Aadan ayaa warbaahinta u sheegay in booliisku uu laba ujeedo ka lahaa bandowga mootobajaajta Muqdisho, oo kale ah in bandowgan looga baaqsado in tuugada dadka dhacda aysan ku baxsan mootobajaaj, taasi oo horay u dhici jirtay, sida uu sheegay afhayeenka. Qodobka labaad ee ah in la suuliyo dhaqanka ay caadiga ka dhigteen qaar ka mid a dhalinta reer Muqdisho, kaasi oo ah in saqda dhexe gabdho iyo wiilalba xaafadaha ay kasoo baxaan ee iskugu tago goobo u badan kuwa lagu isticmaalo maanduuriyaha sida xeebta Liido. Dhalinyarada waxa uu sheegay afhayeenku inay raacaan mootobajaaj, isagoo bandowgani ku micneeyey mid fasahaadkaasi lagu suulinayo. Sidoo kale waalidiinta ayuu ugu baaqay inay ilmahooda dhaqdhaqaaqooda la socdaan.
Hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaa baacsiga tuugada iyo ciyaal weerada, taasi oo sabab u noqotay in Muqdisho laga mamnuuco isku socodka mootobajaajta wixii ka dambeeya 12-ka habeennimo ee saqda dhexe. Dadka reer Muqdisho ayaa dhibsaday bandowgani aan la shaacin waqtiga la qaadayo, waxayna mootobajaajtu muhiim u tahay hoyaadka dadka ganacsatada ah iyo kuwa danahooda kale ku daaha gudaha magaalada Muqdisho oo socda xilliyada dambe. Afhayeenka booliiska Soomaaliya waxa uu sheegay in bandowgaasi uu Muqdisho ka dhaqan galay oo saqda dhexe ee habeenkii marka la gaaro mootadii la qabto iyadoo socota tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.